Madaxweyne Donald Trump waa nin xariif ku ah fahamka dagaalka iyo istaraatiijiyadda qaabka ciidamadu ay u howlgalaan. Waxaa la ogaaday dagaalkii u dhexeeya waddanka Hindiya iyo sidoo kale Bakistan ee dhowrka maalin soconayay, sababta Maraykanku uu si deg dega ugu soo farageliyey dagaalkaasi in la istaajiyo. Mid ka mida gantaalada halista ah ee BrahMos la yidhaahdo markii uu dalka Hindiya ku garaacay saldhig ciidamada cirka ee Bakistan ay leeyihiin, ayaa Trump mar keliya waxa uu ka soo salalay hurdada markii khubarada arrimaha dagaalka xogta ka siinaya ay u sheegeen gantaalkaasi oo ay Hindiya iyo Ruushka isla farsameeyeen in la isticmaalay. Weliba waxaa jirtay ballan adag oo u dhexaysay dowladda Maraykanka iyo Hindiya oo ahayd in gantaalkaasi isticmaalkiisa si loo ogaado muhiim ay tahay in lagu xiro bambooyinka nuclearka ah ee dalkaasi Hindiya uu hayo. Markii gantaalkaasi lagu garaacay saldhigga ciidamada cirka ee waddankaasi Bakistan ay leeyihiin, xog waxaa la helay ku saabsan Bakistan inay isku diyaarinayso weerar nucleara oo ka dhana waddanka Hindiya. Haddii marka bambada nuclearka ee Bakistan ay dhici lahayd, Maraykanku muxuu dareemi lahaa? Gobolkana sidee noqon lahaa? Tani waa midda dhalisay in DG Vance uu si deg dega, waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, uu taleefanka u diro ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi, halka Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida islamarkaana go'aanada dagaalka iska lahaa ee Bakistan oo Marco Rubio uu la soo hadlay. Haddaba qiso weyn ayuu ka qoray arrintaasi wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Maraykanka iyo weliba hadafkiisa lagu joojiya dagaalkaasi, xog badan oo sirdoon ayaa hadda soo baxaysa oo weliba ku saabsan in Trump uu qalqal dareemay haddii nuclearka uu faraha ka bixi lahaa caalamku halis aan la dheelsan karin ayuu dagaalkii Hindiya iyo Pakistan galay, taas oo warbaahinta aada looga ilaaliyey, laakiin hadda soo baxaysa xog dhammaystiran. Sheekadaas min bilow ilaa iyo dhammaad ayaan kula wadaagayaa. Intaasi waxaa raaci doona, haddii uu Rabbi saamaxo, dowladda la yidhaahdo Turkiga qudheeda dowladaha baraarugo ayay ku jirtaa. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo baxaya warbixinno sirdoon oo ay sii daynayaan warbaahinta adduunka oo ay dalalku soo saarayaan. Qaybta akademiyada ee hay-adda la yidhaahdo MIT oo sirdoonka waddanka Turkiga ah ayaa sii daayay daraasad talooyin badan huwan oo ku socota dhinaca Maraykan, dhinaca la yidhaahdo Turkiga. Waxaa la yidhi Madaxweyne Erdogan, marka la fiiriyo dagaalkii 12-ka maalin dhacay, waxaa loo baahan yahay Turkigu in dhowr dhinac uu isku adkeeyo, waxaana lagama maarmaan noqonaya, baa layidhi, sida warbixintu ay leedahay, in dagaal Turkiga uu geli doono muddo aan fogeyn. Si marka aanay fashil dagaal u dhicin iyo ceeb dhinaca militariga ah, waa in talooyinkan la soo jeediyey la qaato. Haddaba talooyinkaasi maxaa ka mid ah? Howsha waa culus tahay, waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca Faransiiskuna waxay rabaan dhinacna Carabta inay uga garab raariciyaan oo ay yidhaahdaan waan idinla jirnaa. Dhinac kalena Israa'iil ayay rabaan inay raaligelin ka siiyaan. Waxay leeyihiin aqoonsigii aan u soo wadna Falastiin shardigaan ku xidhaynaa. Shardigaasi muxuu yahay? Haddii aad aragto adaa yaabayaba. Waxay leeyihiin Xamaas waa inay hubka dhigto, Qasana waa in laga fogeeyo. Haddii aan sidaa la yeelin, ballantiyaa laga baxayaa. Haddaba yaa warkaasi soo jeediyey? Barnaamijka ayaan sidoo kale akhyaaray ku qaadaa dhigi doonaa. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Waa 2da Agost ee sanadka 2025. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay ku soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow soo dha page-ka, saaxiibada la wadaag muuqaalkan, qaybta hoose ee faallada ama commentigana aragtidaada ku soo qor. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa Fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda. Wargeyska cara Maraykan ka soo baxa ee la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu qoray warbixin xasaasi ah oo daboolka ka qaaday in Trump uusan laxajeclo iyo badbaado dadeed uusan u joojin dagaalkii koobnaa ee dhex maray dalalka Bakistan iyo Hindiya ee ishareero yaalla, labadaasi qaran oo ku hubaysan bambooyinka nuclearka. Markii dagaalka uu bilowday, Trump waa hadlay. Waxa uu yidhi: "Maraykanka dagaalkan ma quseeyo, sidaa daraaddeed wax saamayna uu nagu leeyahay ma jiraan." Laakiin waxaa jira baaqiyo diblomaasiyadeed oo kala duwan oo Washington ka soo baxay oo la leeyahay dagaalka joojiya, miiska wadaxaajoodka isugu imaada, yaan la isticmaalin hubka khatarta ah. Warar baa jiray arrimahaasi la xiriira, laakiin waxaa muuqanaya Trump bal in uu eegayay haddii ciidamada Bakistan ay isaga filan yihiin Hindiya iyo haddii dagaaladaasi Hindiya ciidamadoodu bal maadaama ay leeyihiin xulufo gobolkaasi u joogta inay waxgeli karaan haddii dagaal Shiinaha lala gala u dhaco. Tijaabana waa ahaa dagaalka, awoodda Bakistaanna waa lagu ogaanaya, maadaama ay salka ku hayeen Ruushka iyo Shiinaha iyo dowlado kale oo aan saaxiib la ahayn reer galbeedka qaarkood. Arrintaasi markii ay dhacdo kadib, ciidamadii Bakistan waxa ay sameeyeen wax la yaab leh. Warbaahinta adduunka ayay qabsadeen. Wargeyska Geo la yidhaahdo ee Bakistan ka soo baxaa iyo telefishinkaasi ayaa indhaha lagu hayay, maadaama ciidamada Bakistan ay noqonayeen kuwa horumarada sameynaya. Diyaaraddii Rafale ee lasoo riday ee Faransiisku uu farsameeyey, duqaymihii dhacay, diyaaradihii droniska ahaa ee boqolaalka ahaa ee Bakistan adeegsatay. Intaasi markii ay dhaceen kadib, waxaa la isweydiiya bal maxay Hindiya samayn doontaa? Dowladda New Delhi iyo Narendra Modi uu hogaamiyo, waa Hindiya aad baa xanuun badani usoo gaaray. Kadibna waxay adeegsatay gantaalka la yidhaahdo BrahMos, oo ah gantaal sida xogtiisa ku diiwaan gashan ay tilmaamayso in aan idhaahdee ay farsameeyaan wadamada la yidhaahdo Ruushka iyo Hindiya oo markaasi iskaashanayay. Gantaalkan xog sirdoon baa jirtay oo Maraykanku iyo Hindiya ay ka wada hadleen ee la yidhaahdo si aan dhaqdhaqaaqiisa ula soconno, gantaalka loo xakameeyo, haddii aad Hindiya tihiin oo adnagaa nala socotaan, bambooyinka nuclearka waa inay ku xirnaadaan oo aan si deg dega loo isticmaalin. Marka Hindiya gantaalkii ayay isticmaashay. Gantaalkii markay isticmaashay kadib, oo weliba lagu weeraray baa layidhi mid ka mida saldhigyada ay degan yihiin ciidamada cirka ee wadanka Bakistan, meel ku dhow Islaam Abaadna ku yaala ee Nuurkhan la yidhaahdo, ayaa Maraykanku baraarugay. Waxaa la ogaaday gantaalkan cufkiisa iyo culayskiisa iyo burburka uu geysan karo inuusan ahayn mid sahlan. Kadib xogo sirdoon baa soo baxay oo iyana aad iyo aad muhiim u ahaa, oo maadaama dagaalka xogaha inta badan ay ka muhiimsan yihiin in la ogaado hubkan iyo dagaalkan iyo awoodahan. Waxaa ka horeeya horta xog inaad hesho aad ku dhisto meesha lagaa jiro iyo waxa dhacaya intaba. Xog baa marka soo baxday tilmaamaysa maadaama gantaalkaasi la adeegsaday howlgalkii la odhan jiray Bunyaanul Marsuus ee dalka Bakistan, in isna hubka la adeegsanaya yaro kor loo qaado. Waxaa yimid marka aragtiyo kala duwan oo miiska Bakistan soo fuulay ee waaxda hagidda dagaalka iyo go-aanka gaarista. Khubarada qaar waxay soo dhigeen maadaama gantaalkan la adeegsaday, waa jawaab deg dega in la bixiyo, nuclearkana looga hormarayaa, marka innaga waa inaan adeegsano. Intii lagu jira arrintaasi ayaa kooxaha sirdoonka ee Maraykanku iyo reer galbeedku waxay heleen miiska Bakistan in go-aankaasi uu saaran yahay, awooddaasna la isticmaali karo. Marka waxaa la yidhi waa in si deg dega arrintan loo wargeliyo. Trump oo White House-ka jooga ayaa xogtaas lala wadaagay. Kadibna isku dhexyaac fara badan ayaa la gaaro. Layidhi haddii saacad gudaheed dagaalka labada dhinac aan lagu dhexgelin, adduunka masiibo weyna ka dhacaysa. Kadib maxaa dhacay? Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance ninkan la yidhaahdo Ayaa taleefanka kula hadlay Narendra Modi, waxaana uu ku yidhi, waa ra-iisul wasaaraha Hindiya, waxa uu ku yidhi: "Dagaalka inaad joojisaan, xabad joojin deg dega ayaan u baahannahay, oo wixii taleefankan ka dambeeya aydan xabad ridin." Kadib Rubio ayaa isna la hadlay, waa xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka oo haddana ah la taliyaha dhinaca ammaanka. Labadaas xil uu hadda isku hayaa xilligaas, laakiin wuxuu ahaa xogayaha muraha dibadda. Waxa uu la hadlay Genaraal Caasim Muniir oo ah taliyaha ugu sarreeya ragga go-aan qaadashada geed fadhiga ama musdambeedka u ah ee Bakistan ka mid ahaa, iyo weliba wasiirka amuraha dibadda Bakistan Isxaaq Daar. Waxa uu ku yidhi: "Maraykanku waxaa hadda uu doonayaa dagaalka in la joojiyo, xogtiina waan helnay, nuclear yaan la isticmaalin." Isla markiiba madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hadlay, Donald Trump. Waxa uu ku yidhi: "Labada dhinac xabad joojinaan kala dhex dhignay." Marka Maraykanku waxa arrintan soo dedejisay inuu joojiyo dagaalka Hindiya iyo Pakistan waxay ahayd xaaladda oo meeshii ugu dambaysay derbiga la isla gaaray, oo saacad gudaheed ay suuragal noqon lahayd inaan markhaati ka noqonno dagaal nuclear la isku adeegsanayo adduunka ka dhaca. Marka Maraykanka si uu u xakameeya arrintaasi, Trump deg deg oo arrintan kusoo farageliyey. Adduunkana waa uu sheegay colaadii in la dhammeeyey, dowladihii adduunkaa soo wada dhoweeyey, laakiin xogtan waa laga qariyey warbaahinta. Sargaal sare oo Maraykana ayaa arrintan u dusiya wargeyska Wall Street Journal, kaasoo hadda la wadaagay warbaahinta adduunka oo soo bandhigaya. Haddaba markii aad eegto sida arrintan loo maareeyey iyo weliba ciidamada Bakistan qalqalka laga muujiyey iyo gantaalka BrahMos la yidhaahdo ay isticmaaleen ciidamada dalka Hindiya, maxaa lagu fasiri karaa? Haddiise arrintan ay dhici lahayd, waxaa qasab noqon lahayd dagaalku inuu kasii ballaarto labadan dal, dowlado fara badanna ay soo galaan. Marka Maraykanka iyo Trumpa markaa la fiiriyo, hanaan ilbaxnimo leh ayay u maamuleen dagaalkaasi in la joojiyo. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Dhinaca qiimeyntii dagaalka ayaan weli ku guda jirnaa. Hay-adda Akademiyada Qaranka ee Sirdoonka dalka Turkiga ayaa soo saaray warbixin xasaasiya oo dhowr dhinac taabanaysa. Warbixintan waxay ku saabsan tahay qiimeyn sirdoon oo la sameeyey dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeya Israa'il oo garab ka helaysa Maraykanka iyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Haddaba talooyin muhiima ayay warbixintu soo jeedisay. Waxay leedahay dalka Turkiga waxaa qasab noqonaya mandiqadan xasaasiga uu ku yaala marka la eego iyo hanjabaadaha kala duwan ee imanaya inay suuragal tahay dagaal ballaaran in la geli doono, weliba Turkiga dagaalkaasi uu geli doono. Marka si loo badbaadiyo qaranka, waxaa muhiima bay yidhaahdeen in la sameeyo toddoba qodob oo aas-aas u ah awoodda qaranka waddanka Turkiga. Waxay yidhaahdeen waa in la dhiso nidaamyada difaaca cirka ee dalka Turkiga. Kuwan hadda yaalla awood badan ma laha marka la qiimeeyo wuxuu ku dhacay Maraykanka, reer galbeedka oo Israa'il difaacaya. Waxay leeyihiin dagaalkii u dhexeeyay Israa'il iyo Iiraan waxa uu muujiyey baahida loo qabo nidaamyo difaac oo awood badan leh oo weliba ka samaysan lakabyo kala duwan. Warbixinta waxay si gaara u xustay muhiimadda nidaamyada difaaca ee ilaalinta kale meelaha istaraatiijiga ah sida xarumaha sirdoonka, maadaama labada dhinac ay si weyn isku garaaceen. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa muhiim in la hormariyo gantaalada baalistiga ah iyo kuwa hypersonic-ga ah ee dalkeenna uu haysto, waa Turkiga. Waxaa leeyahay inkastoo Israa'il ay haysato nidaamyo difaac oo horumarsan, haddana ma aysan difaaci karin si buuxda gantaalada hypersonic-ga iyo Iiraan. Sidoo darteed warbixintu waxa ay ku boorisay Turkiga inay si deg dega u maalgeliso horumarinta gantaalo awood badan leh oo adduunka cajiib u noqda. Qodobka saddexaad ee lasoo jeediya waxay tahay xoojinta dagaalka elektroniga ah iyo tiknolojiyadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Iiraan waxay la kulantay dhibaatooyin sabab ay u yihiin weeraro elektroniga, taas oo keentay warbixintu inay booqato baa layidhi ku baaqda Turkiga inay la hormariyo awoodda elektroniga ah ee dagaalka. Marka mar kastaba warbixintan waxaa lagu dhisaya awoodda Israa'il ay Iiraan u isticmaashay iyo dhinaca Iiraan galdaloolooyinka ka soo muuqday dagaalka.
Qodobka saddexaad waxaa laleeyahay waa in la dhiso guryo dhulka hoose ku jira si dadka loo badbaadiyo, weliba magaalooyinka waaweyn ee muhiimka ah haddii ay dhacaan duqeymo aad iyo aad awood u leh. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey in la dhiso nidaamyo kadiga ee ka hor gantaalada intaanay hawada soo gelin. Kuwan hadda waxaa la leeyahay in badanba lama howlgelin, laakiin waa in lasii hormariyo. Waxaa la yidhi waa in laga hortago unugyada hadda abuurmi kara ee sirdoonka Israa'iil ama kuwa cadowga ee Turkiga ku dhex jiri kara. Marka qodobkaasna aad buu muhiim u yahay. Iiraan ayaa lagu salaynayaa marka la fiiriyo madaxdii sirdoonka, madaxdii aan idhaahda sayniska iyo madaxdii ciidamada iyo dadkii muhiimka ee la beegsaday. Waxaa ka shaqeeya sirdoon gudaha ah. Si marka taasi aysan u dhicin, Turkiga waa in xilli hore uu sii baraarugo. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, xoojinta midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada. Dagaal haddii la gelayo oo aadan dadkaada haysan, waxay u muuqataa in dagaalkaasi lagaaga adkaan karo. Marka dowlad kasta maanta waxay qiimeynaysaa dagaal haddii uu dhaco maxaa cashara oo aan innaga ka baran karnaa. Haddii marka dadku aanay sidaa u fakerin, waxaa dhacaya in si fudud loogaga adkaado dowlado fara badan. Marka Turkiga inta badan waxa uu qiimeyntan siinayay Iiraan maxay samaysay oo ku dhacay, Israa'iilna weerar noocee ayay qaada. Marka labada dhinacba waa la daraaseeyey, waxaana lagu akhriyey awoodda qaranka Turkiga uu leeyahay. Halkaas marka waxaa kaaga muuqanaya Turkiga inuu ka baqanayo dagaal uu la gala Israa'iil, islamarkaana fashil uu ku dhaco. Intay goori goor tahay ayuu rabaa inuu awooddiisa dhiso. Faransiiskan uu imaanayaa markan. Dowladda uu hogaamiyo Emmanuel Macron waxa ay leedahay ludda jecli xaydha jecli. Sababtu waxay tahay marna Israa'iil ay raaligelin ka raadinayaan, marna Carabtay leeyihiin Falastiin aan aqoonsanaynaa. Wasiirka amuuraha dibadda ee la yidhaahdo Faransiiska, ninka la yidhaahdo Jean Noel Barrot, ayaa waxa uu ku adkeeyey in hubka ama hadal soo saara leeyahay in hubka laga dhigo ururka Xamaas, islamarkaana laga fogeeyo gebi ahaanba marinka Gaza. Wuxuu yidhi haddii aanay taa dhicin, suuragal maaha inaynu ka shaqayno xasilooni iyo nabad iyo dowladda aan doonayn inaan aqoonsano. Xilli gargaarka bini'aadinimo ee loo baahan yahay inuu gaaro Qaso ay muhiim tahay, maxaabiista ay haysata Xamaasta in lasii daayo ay muhiim tahay, ayuu leeyahay labadaasi shardi. Waxa uu sidoo kale leeyahay annaga waxaan doonaynaa inaan aqoonsano dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Maanta haddii aan magaalada dagaaladu ka socdaan aan eego, dhowr iyo 40 ruux ayaa dhimatay, inta badan dadkana gaajo ayay u go'ayaan. Akhyaartay nala socotay, tabinta qaybtanna intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar